Maxkamaddan waxaa ka codsanaynaa inay gabadhaas masaakiinta ah, hooyo ah, ilmo ka dambeeyaan, unugnaas nuujinaysa ka soo tagtay in la soo deeyo. Marka waxaan rabnaa walaasheena maanta in lala soo deeyo, horiyaddeeda dib loo siiyo.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo goordhow uu ka bilaaban doono dhegaysiga kiiska xasaasiga ah ee Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, isla mar ahaantaana xiran muddo ku dhow 2 bilood. Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj ayaa ku eedaysan waxyaaba ay ka mid yihiin kicin bulsho iyo qodobo kale oo dhowaan xeer ilaalintu ay sheegtay in lagu helay. Waxaana maanta halkan ka bilaabanaya dhegaysiga fadhiga koowaad ee maxkamadaynta Sacdiyo Macalin Cali. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta kiiskan iyo sida maxkamaddu ay xukunka u soo saarto, annaga oo sidoo kale isu dayi doono inaan waraysanno dhinacyo kala duwan si aan u ogaanno xogta la xidhiirta kiiskan. Qaar ka mida dadweynaha ayaana hadda kusii qulqulaya maxkamadda si ay goobjoog uga noqdaan kiiskan. Qaarkood ayaana waraysanay.
Maanta waa Sacdiye kiiskeedaa la qaadaa. Marka waana ku faraxsanahay inay walaasheena intaas meesha ku jirtay inay maanta aragtay. Waxaan ka rajaynaya inay la soo deeyo, xorriyaddeeda dib loo siiyo, maadaama ku xiran tahay waxa maanta macno lahayn ay iskaga xiran tahay meesha iskaga jirto. Marka waxaan rabnaa walaasheena maanta in lala soo deeyo, xorriyaddeeda dib loo siiyo.
Waa tahay. Sacdiyo kiisaska lagu haysta waxaa ka mid ah inay madaxda aflagaadeysay. Annagana waxaan ognahay in shidaal una ay ka hadashay. Ma jirtaa wax kale oo aan ahayn taa?
Wallaahi Shaadiyo qof igu dhow ma jiraa umalayna, isku shaqaan ahay. Marka maanta waxa ay ka hadashay laba walxadaa umalaynaya, shidaalkii iyo madaxweyne gabadhaada xuquuqta haysata aa raba, muwaadana ahay, gabadhaadaa ahay. Marka waxaas maanta inay macnaha dembi looga dhigo oo intaas ku xirnaato waa xaqdarro. Marka waxaan leenahay walaasheenna ha la soo deeyo. Maxkamaddan waxaa ka codsanaynaa inay gabadhaas masaakiinta ah, hooyo ah, ilmo ka dambeeyaan, unugnaas nuujinaysa ka soo tagtay in la soo deeyo. Aadaan u mahadsantiin.
Cumar Kaarta iyo SMS, Muqdisho.